Kolley iyada xilku waa meerto, oo waxa weeyaan hadday dee Garxajis tahay, kursigan xaqa bay u leeyihiin in la saaro, oo cid kasta oo reer Somalilandna xaqa bay ugu leeyihiin oo way mudan yihiin in la maamuuso. Laakiin waxaan leeyahay guddoomiyihii guddiga Garxajis oo dee halkan fadhiya, laba qodobuun baan yar taabanayaayo. Dee qodob waxa weeyaan waa kii Garxajis buurta la fuulay, reerihii uu yidhi ha noo imanina. Waxaan leeyahay anagu dee dhulkaan kusii sugayna hadduu ka soo degay, diyaar baanu iyada taa u nahay. Arrinta labaad waxaan leeyahay dardaarankii suldaankii beelaha Somaliland ee Maxamed, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Diiriye, dardaaran uu bixiyey intaanu dhiman, geerida ka hor intaanu dhiman, muddo yar ba u dhexaysay. Dardaarankaa Garxajis buu kala hadlayay, wuxuuhi: "War labadaa xusbi intaynu isdaba jiidayno reerkaasi kursiga fuuli maayo, labadaa ha la kala reebo." Saddex xusbi baa maanta dee kolley dalka ka jira, laba dee Garxajis baa ka sharaxan. Marka waxaan leeyahay suldaan, waxaan leeyahay guddoomiyaha saaxiibkay Suldaan Cadde Gudo oo aanu khuruujna ku wada xulay dalka Bakistaan, dee horta soo kala reeboo sidee Habar Jeclaba Gare Adag Saleebaangaal iyo Siilaanyo ugu soo kala reebtay, horta labadaa soo kala reeb baan adiga ku leeyahay.